Waqtiyada ka mid ah waxaan tegey Addis Ababa.
Mhm.
Waxaa deganayd habaryartay.
Haye.
Habaryartay marka deganayd ayaa waxaa dhacday in, maxaa la yiraahdaa, aan gurigii habaryartay aan muddo iska joogay meelahaadu 2 bil 3 bil wax caynkaasa.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo suuqa dhex maraya ayaa waxaan isbaranay wiil.
Mhm. Haye. Codkana kor yar qaada Ismail.
Ayaa waxaan isbaranay wiil.
Waa gartaa.
Hadda malay maqlayaa toos?
Si fiican loo maqlaa. Si fiican ma maqashaan guys. Ku soco.
Cabdiqaadirow, deeta wiilkii markaan isbaranay, wiilkii waxaa dhacday inuu igu dhahdo, "Walaa, lambarkaaga isii." Run ahaantii aniguna ninaan markii aan saa u arkay baan ka helay buu ahaa.
Mhm.
Lambarkayga waan ku taabtay.
Haye.
Habeenkii fiidkii buu soo wacay. Deeta waan iswarwareysanay. "Walaa, xageed ka timid?" igu dhahay. Deeta waxaan ku uri walaa
Ma maalintii koowaad ba nambarkooda qortay?
Haa.
Gamcahay ku sidatay. Ku soco.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday, maxaa la yiraahdaa, maalintii u horreysay markaan dee saa lambarkayga wixii aan u siiyey, habeennimadkii buu soo wacay.
Mhm.
Waan iswarwareysanay. Waxay igu dhahay, "Xagee ka inteed joogtay, maxaa la yiraahdaa, Addis Ababa?" Deeta waxaan ku uri 3 bil meelahaasaan joogay.
Mhm.
Adu inteed joogta? Adu waan iswareysanay. Anu haddaan imiday, meelaha 2 isbuuc baan joogaa.
Mhm.
Yurub baana ka imiday, dalxiis baanaan u imiday inaan, maxaa la yidhahdaa, aan halkan dee waqti iskaga yara qaato. Nasiib wanaag adaana ku bartay.
Haye. Haye.
Halkii baan wiilkiisa warwareysanayo, reer qisaax maatiyo caynkaasaan iyo caynkaasaan, adu maasha Allah way iskugu kacay dhacday. Xidhiir baan soo bandhigtay, waana ka aqbalay xidhiirkii.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, deeta waxaa dhacday wiilkii markaan meelaha aan wada soconay 4 bilood aan xiriir wada lahayn, aan habeenkii Ilaahay soo geliyaba iyo maan, maxaa la dhahdaa, ayaa sidii iskuul aan dhiganayna ayaa habeen walba ballanteedii weeyaan. Habeenkii Ilaahay soo geliyay xalay waan is aragteen xataa isma nidhaahno.
Haye. Habeen kasta was aragtaan.
Habeen kasta, haa.
Haye.
Deeto guriga waxay la degan ayaan waxaan wada deganay habarta iyo hablaheedu. Markaan aan baxayo waxaan dhahdaa madarsadii baan aadaya, ballantii baa madarsadu bixiya, maadaama habeen walba de qofkii la is arkay.
Haye.
Cabdiqaadirow, deeto waxaa dhacday 4 bil markaan inankii xiriir sidii ku wada lahayn, maasha Allah, xiriirkaygu xiriir heer saraa uu noqday. Wiilkii dabeecadihiisa, akhlaaqdiisa, habdhaqankiisa, wax walba dhinac walba markaan ka jeegareeyay, wiil aniga ii cunta muu noqda oo iga daadega. Sidii baan habeen habeenada ka mid ah igu dhahay, "Waxaan rabaa in, maxaa la yidhaahdaa, aan ku guursado, diyaar ma u tahay?"
Haye.
Haa baan ku odhi.
Mhm.
Cabdiqaadirow, sidii markaan igu yidhi inaan ku guursado rabaa, diyaar ma u tahay? Haa ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waayo waa inaad isiisaa, maxaa la dhahdaa, faamiligiina, aabbaha, walaalka, adeerka, qofku kolba kuu nool inaad siisay lambarkiisa.
Mhm. Haye.
Anigana aabbahay buu noolaa, hooyadayna way noolayd. Labadeedii waalid baaduu lambaradooda siiyey. Waxaan ku lambaroon hooyaday baad wacaysaa, hooyaday baad baranaysaa, hooyaday aad sheekada u sheegaysaa.
Haye.
Hooyaday markaad u sheegto kadib aabbahayna la hadal.
Haye.
Sidii buu hooyaday ugu sheegay, aabbahayna wuu la hadlay. Alxamdulilah, Cabdiqaadirow, meherkaygii baa dhacay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi, maadaama in badan aan wadanka joogay, waxaan rabaa inaan laabto. Meherkeena hadda maasha Allah waa kaa dhacay, waxaan kaa maqnaanayaa bil hadday ugu badnaato, waana soo laabanaya.
Wax maasha Allah odhanaya ma jiraan. Gabadha marka la guursado waa loo hambaliyeeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, bil markuu iga maqnaa, meherkaygii markuu saa u dhacay, horta maasha Allah bishii malabkaanu galnay.
Mm.
Jawi qurux badan baan wada qaadanay.
Mm.
Kadib uu igu dhahay, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahdaa, aan wadankaygii aan ku yara laabto, hawla iga yara qabiyaa baan soo qabsanaya, baby, bil keliya taan kaa maqnaanaya.
Haye.
Hayee baan ku uri. Cabdiqaadirow, bishii buu maqnaa. Bishaasi Cabdiqaadir uu maqan yahay waxay ila tahay inuu sanado badan iga maqan yahay.
Ay xasuusin walaa marka la kala maqan yahay waa xanuun. Imise laga maqan yahay gacanta soo taaga sideedoo kale. Haye.
Cabdiqaadirow, maxaa la dhahdaa, waag markuu saa u baryo ee taleefanka aan ka waco, taleefanka markuu saa iga qabto, "Caafimaad ma ku soo kacda?" "Haa, caafimaad baa ku soo kacad." Hadalla maasha Allah iyo dee qalbiga u fiican ayaan isdhahaynaa.